Soomaali wasqolo taqaanaa maqam raad cabtay oo waalibaa qodobkan kaa keentay awgay rag lama quursado ee qiil yaraa hadalku. Quruumaha adduunyada adigoo qaarad kaga oodan, adoo qeyd yaroon labada garan garab qarimiskaa saara.
Ya waa qodobka doorashada in laysa saaro oo mar la wada qabtaa.
Waxaan filayaa tallaabadaa cadowga Somaliland inuu aada uga naxayo. Tansuurka qaaliga ah u tolay qola majeertana hubka qaadan jiray baan kuui qunugu hayruuf Qurayshta reer Isaaq iyo gobtaan kaala qayb dhigay markaad qarribtay waataan xakamo kaaga qowlalaniyow. Run baa laysu sheegayaa.
Internetka markaan eego, Isaaq baa duulaan lagu wada yahay Soomaaliya. Isaaq bad buu gadi karaa, hawaduu gadi karaa, qoraxduu gadi karaa, dayaxuu gadi karaa. Kama duwana Xasan Shiikh, kama duwana Farmaajo. Waxaa idiin raacaan idiin sheegaya, bad baa ka hadlaysaa. Waxaa idiin raacaan idiin sheegaya, xilliyada kala jaadkaanu gadayna. Aroorta weli ma gadanin iyo subaxnimada iyo salaada hore.
Bilxaqiiqaduna waxa weeye looma jeedo 20 kilomitir Saylac, looma jeedo, looma jeedo dal la wanaajinayo, looma jeedo muslimnimo, looma jeedo soomaalinimo, looma jeedo. Waxa uun la leeyahay nimankan la yidhaahdo adaa hebelku may marbay samaha gaadhaay guntin cadow xadhkaa giigsan iyo goofka lagu siibto ilaahina gees marin jirow maanu kaa goyne laba talo na garansii midaanu sama ku gaadhayno oo waysu guuxnee allow guudka naga saamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ilaahay maalintu haddii waanaato, saacaddu haddii waanaato, sanadku haddii waanaado, bishu haddii waanaato, muraadadeenna kuwii ku guulaysta Allah inaga yeelo. Ciddii inagu cusubna iyo idinka laftiinabana waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo badiya, channelka kor u qaada, like-tiya share-ta waa xaggiina saaxiibayaal. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkeennii runka hadalka ahaa. Golaha guurtida Somaliland, golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in aanay waxba ka bedelin heshiiskii doorashada isasaarka ah sidii hore loogu soo dhigay, qalinkana ay ku duugi doonaan maalinta Isniinta. Guuldhaha liannahu maxaa yeelay qodaxda barida kaaga taagan iyo ta meel kale kaaga taagan waxaa la horgooyaa ta barida kaaga taagan, liannahu ma fadhiisan kartid. Haddaba golaha guurtida aan yar eegno ballantooda iyo hawshaa siday u fulinayaan in yar.
Xareed ma joogtaa? Mala adiga waa kaa diyaara, dee noo soo gudbi, annaguna aan ku soo rafanno, golahana aan u soo daabacno, saa dambena aan isu soo noqonno. Saa dambe haddii aan la yidhaaho aan isu soo noqonno, innagoo nabada iyo naqreebaad iyo golo madaxooda eriyaya.
Inuu la ansixiyo golaha kale, la eego wixii ka dhiman, ka baaro, dabeedna uu ku celiyo golihii markuu isagu resolutionka go'aankiisa dhamaysto inuu gudbiyo weeye. Marka waxa weeyaan wax ka bedesheen hal yool baa loo socdaa, halka yooloo loo socdaa waxba kamaanu bedelin, laakiin xeerka intiisa kale way dhici kartaa waxyaabo farsamooyina oo laga bedelo, waa wax suuragala, laakiin qodobkaa loo socday anigu waxba kamaanaan bedelin. Ya waa qodobka doorashada in laysa saaro oo mar la wada qabtaa.
Waxaan filayaa tallaabadaa cadowga Somaliland inuu aada uga naxayo. Isu soo dhowaad kasta oo jamhuuriyaddan gudaheeda ah oo dadka walaalaha ah isu imaatinkooda ah waxaa ka naxa cadowgooda. Taa waa inaad meel ku qorataan haddaad tihiin muwaadiniin.
Golaha guurtida waxaan leeyahay, mar horeba saasay ahayd, walaaltinimadeenna, midnimadeenna, mabda'eenna wixii hagaajinaya waanu idinkula soconnaa, waanu idin sacab garaacaynaa insha Allah. Ilahina ha idinku guuleeyo. Intaa markaa nima yahow dhaafo, xaaladi marka ay soo korodho waxaa soo kordha xogo. Haday xaaladi soo korodho xogaa soo kulma. Waxayna dawakhisay oo giraamo waaweyn saa loo dhex wareejinayaa. Heshiis la yidhi meel baa lagu galay, cid baa u xil saaran heshiiskaa aynu maqalay, gole guurti, gole baarlamaan, gole mucaarad, gole dowlad, weli intoo laysaga yimi. Dee waxaan ku idhi go'aan cad lagama soo saarin, laakiin iyagay u taallaa xukuumadda, golayaasha iyo mustabeedada dhulkan. Horena waan idinku sheegay, dadkuna yay noqonin reer Binu Israa'iilkii waxbaa samada ka qayliyey. Markaasay yidhaa, Ilaah waxaa qaylinaya noo soo rog. Waa loo soo rogay oo sac buu noqdo, way maaleenba oo wax kalaa ka qayliyey samadiioo waxay yidhaahdeen, Ilaah waxaa kalena noo soo rog. Bahal buu noqdo, uu ka cunay. Dadkuna maaha wixii la idhaaba waa ka daba idhahaan. Anigu iminka shaksiyan waxa aan ka aaminsanayso anigii ma jirto, caloosheedaan ku haystaa dee, laakiin ummadda intaan hor imaado waxaan anigu ku riyooday ama calooshayda odhan maayo, ma odhanayo. Halkan waxaan idinku maqashiinaya, doonayaa inaan idinku maqashiiyo nin Irir Samaalo ah oo Hawiye ah oo runsheeg weyna. Waxaan la yaabay, waa siyaasi ruug caddaaya, waa nin khatara. Wuxuu la yaabay wixii nimankaa odayaasha ahee ilmo 21 October ah, reer 21 October, waxyaabii ay ka soo sameeyeen arladan iyo waxa ay baaweynayaan ay durbaanka ka dhex tumayaan ayaa isu qaadan waayey. Wuxuu taabanayaa marxalado aanan anigagana taaban karin. Bal qodhiin iyo xeradii ninkan ila dhegeysta ina kaa Hawiye.
Soomaaliya, Soomaali, maalinkaad nafta u yaabtaan baa Soomaali noqotaan miya? Maanta durbaan Soomaaliya, Soomaaliya jeebka soo gashanaysa adoo interestigaaga leh. Yaa kaa Xabashi jecel? Yaa kaa Amxaaro jecel? Yaad rabtaa inaad u sheegto waxaa waxaa laga cararay Laascaano, Dhulbahanto dartood baa heshiiska Etoobiya loola galay. Hubbaa ciidan baa loo soo tababari rabaa, hubbaa loo keenaya. Waxa dadka ku sheekeynaya baa hidan. Soomaalinimadu meeday? Halis inay ku tahay baad u aragtaa horumarka Somaliland. Waxaad u aragtaan kobac dhaqaale inuu yahay horumar iyo istiraatiijiyad plan fiican inay degtay baad u aragtaan, taasoo idinkana aad u aragtaan ka reer ahaan inay halis idinku tahay. Xanuun iyo cuqdi reereed baa ina haya. Shaar Soomaaliyeed baan rabtaa inaad ku qaraabataan. Cid aad durbaan Soomaalinima u garaaci kartaan ma jirto. Annagaa ina ka Soomaalinima, Soomaalinimada ku suntan, awoyaashin baana Soomaalinimada ku suntan. Awriya been iyo barobagando baad halkaa lasoo fadhiisateen, lasoo qaylinaysaan. Caqliyad xuna oo daciifnima baad wadaan. Yaa dadka ka caqli badan oo aad jahayn kartaan ay tahay? Dowladda Soomaaliya ka hadasho, Xasan Maxamuud baa raalli ka ah. Haddana wallaahi Hawiye waago, Hawiye ma dad durbaan loo tumaa u qarta? Durbaanka u tumataan ma u qabtaa? Inta durbaan soo qabtaan. Caydiid baa ka dhashay, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay. Ha, Caydiid baa ka dhashay, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay. Kuwii Itoobiyaanka ah Xamar keentay ka saartay baa ka dhashay, iskana dhiciyey. Adiga hadda nooga sheekeynaya Etoobiyaan, nooga sheekeynaya adoo Amxaar, Amxaar dhalay baa annaga Etoobiyaannimo nooga sheekeynaysa. Malas waa nool yahay, Malas ma dhiman. Iskoolada ula baxay Malasanaawi memory adoo ula baxay oo shalay ku hayay Tigre Ismaaciil baan isla nahay, annaga Daarad Ismaaciil Jabarti baan la ahay, ayaa hadda maanta annaga nooga sheekeynaya. Waraa kii cuqdadu haysay shalay nimankii dhaqanka ah ee abagadhayaasha reereed ah ee 2018 yimid xiriirka ganacsiga iyo deris wanaagga aynu ka wada hadlaynay. Horta kaalama dadkana ka caqli badantii ma isku qabtaan? Markay xaaladdu inu ku xumaataad Soomaaliya, Soomaaliya, durbaanka Soomaaliyeed usoo garaacdaa, durbaan Soomaaliyeed u garaacanaysa yuya Soomaaliga u yeeranaysa oo kale. Halis baad u aragtaa inuu kugu yahay xiriirka ganacsi iyo isku soo dhawaanshaha dhex maraya Etoobiya iyo bahalka. Danahaaga siyaasigaa baadna ka dhex aragtaa inuu halis kugu yahay.
Amxaarka Amxaarka, Oromada, Tigreega, olaftam. Markaan anigu dhinac taaganahay, Yuhuudda way ka qarmuuyin. Daaroodna waa ninka sukuuma ee madaxa ka gura ee laaya ay Soomaaliya uga yaaceen, soo maaha? Ha maalinta ninka Daarood wato ee uu isagu hogaaminayo Tigrey la Amxaar, maxaa noqdaa anigu? Wuxuu noqdaa isagu jabarti Tigrey, jabarti Axmaar, jabarti eeg. Wuxuu noqdaa marxalad dambe intuu ka guruu Africa iyo geesteena ba iskaga tago, wuxuu tagaa Tigreegay walaalo noqdoon, Amxaarkay walaalo noqdoon, Oromaday walaalo noqdoon. Waxaan ku yidhi Etoobiya waa wada walaalo. 10 goor baan idiin soo dayn karaa rag Daarood oo ku calaacalaya waa walaaladeen, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Oo niyow haddaa anigu marka aan arrin la galo maxaad u qaylisaayad hayaay Soomaalay ka kacaa, Yuhuud buu wataayey, ina rogiyey. War horta niyow dadkii miyaa ka fariidsantiin? War nin waxaanu fariid maa xaggee kala timaadeen? War maxaa dadka aragtida dhow sida loo sasabo ama wax looga dhaadhiciyo niman yahow barateen? War baan idiin sheegayaa, waxaa gaadhsiiseen Somaliland. Run baynu ku wada hadlaynaa. 32 sannadood bay doonayeen ictiraafo, waa la waayay. Xataa waxaad tidhaahdeen, bal hadda hadalkaa dhegeysta, waxaad tidhaahdeen ina yaroo hees weliba ay xadday oo ay Sahra Halgan lahayd tidhi aabbahay baa iigu sameeyey in Uganda, oo saddex kelmood oo Ingiliish iyo Carabiya ku soo dartay oo ay midhaha dibadda dhowr meelood sii daayeen, ayaa tidhaahdeen heblaayo aqoonsigii uga horreysay, heblaayo ayaa aqoonsigii uga horreysay. War waxa saalahayd ayay ahayd. War waa qarankaa daaweyn, waa qaran hortaa dowlad haystay. Isaaq baa marduuf qaada iyo quud yar ku habaaba qulublaawe. Goortaad sidaa nagu qiyaasayso ma qafiiftay Soomaali wasqolo taqaanaa maqam raad cabtay oo waalibaa qodobkan kaa keentay awgay. Rag lama quursado ee qiil yaraa hadalku quruumaha adduunyada adigoo qaarad kaga oodan, adoo qeyd yaroon labada garan garab qarimiskaa saara tansuurka qaaliga ah u tolay qola majeertana hubka qaadan jira baan kuuri qunugu hayruuf Qurayshta reer Isaaq iyo gobtaan kaala qayb dhigay. Markaad qarribtay waataan xakamo kaaga qowlalaniyow. Run baa laysu sheegayaa. Waxa weeye waad ogeed waxaan doonayo, waad ogeed inaan aqoonsi rabo, waad ogeed in wax iskaga keen xidhan yihiin, waad ogeed in adduunyadu leedahay xisaabtama. Waad igarmarin weyday, waad ii soo fadhiisan weyday. Hablaad igu maamaadiyo heblayaa ugu horreysay aqoonsiga kugu taagnaa tan iyo tan anaa gaadhay kana noqon maayo, tan anaa gaadhay kana noqon maayo, ama soo barooro ama soo oy. Waxaan daba doonayaa bulshada halkan aan uga sheego ninkii la odhan jiray Faarax Macalila afka ballaadhnaa. Waxaa jirta mar la isku qabsay badweyntaa Soomaaliya intaasoo boqoloo iskuweer. Ninka Faarax Macalin la idhaah Kenya buu xaggaasu ka soo jeeday, kuwii nala doodayay buu. Haddaba ninkii maxaa helay? Ninkii nin baa helay oo halkan uga jawaabaya. Nin la idhaah Xildhibaan Siciid Saalax ayaa ninkii shaaruba iyo ka diirtay baan ku iri sunniyaaba jawaab cadna siiyey in yar.
Marka hore waxaan ku horeynayaa siyaasiyiinta Faarax Macalin uu hormoodka u yahay ee Kenya ee Soomaaliya ee baarlamaanka ku jira iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay horta marka hore wax aan Soomaalida koonfureed aanay isu ahayn Soomaalida NFD, Soomaalida waqooyi joogta ama Somaliland joogta isuma aha. Waynu u simannahay Soomaalida halkaa joogta, hadday bad leedahay iyo hadday dhul leedahayba. Waxaan idiin sheegayaa Ciraaq, reer Ciraaq baa saxaabi inuu Cabdullahi ibn Cabbaas ahaa ayaa wuxuu tegey Ciraaq.
Ciraaq waxay ku laayeen saxaabo badan oo saxaabadii waaweyneyda. Dabadeedna su'aal bay weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, haddii aan duqsi dilo maxaa kafaara gud laygu yeelanayaa oo inaan sameeyo? Dabadeedna waxaa dhacay, Cabdullaahi wuxuu kaga jawaabay: "Yaa ahla Ciraaq, maa as'alukum can sakiirati wa arkabakum can jariimati." Maxaa iga weydiinaysaan wax yar idinkoo wax weyn sameeyey? Siyaasiyiintiinna reer Kenya ee Soomaaliyeed ee markhaatiga ka ahaa 100,000 oo square mitir dispute triangle-ka badda Soomaaliya ee laysku hayey ee ay meesha la yidhaahdo Kenya qaadatay ee maxkamadaha laysla galay, raggiinnii goobjoogga ka ahaa ee dawladdoodu qaadatay, inaa maanta 20 kilomitir oo kira ah ka hadashaan arrin lala yaabo weeye. Dib isu xisaabiya wixii aad samayseen ee Soomaaliya aad ku samayseen iyo baddeeda ka fekera. Tanna waxa aragtaan bal waxa ay tahay iyo inta ay leeg tahay iyo sida ay uga duwan tahay, oo waa kiro muddo koob mudday leedahay. Intaasoo dhan ka fekera idinka, intaasaan idin odhanaya.
Waa maqlayseen ninkaas siduu la hadlay. Bilxaqiiqaduna waxa weeye looma jeedo 20 kilomitr Saylac, looma jeedo, looma jeedo dal la wanaajinayo, looma jeedo muslimnimo, looma jeedo soomaalinimo, looma jeedo. Waxa uun la leeyahay nimankan la yidhaahdo adaa hebelku may cid kalena maahe, waa Daarood. Hawiye Dir baa annagaa wada dhalanay. Taa aanu nidhi bay ku soconaysaa. Ta Ilaahay qaybka annagoo ka sheekayn mayno, laakiin annagu waanu nidhi, waanu nidhi, waanu nidhi. Marka reer reer u jeedana isna wuu arkaa oday hay harowsan. Bal haddaba nin khatar oo lahaa Mustafa Martin oo isaguna bartan baashi way qadhaadhaatee, war ma haysaane, bal ninkan layla dhegeysta.
Number one, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre, ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya oo isu dheeli tiran ka gaday waa Russia. Waa qodob. Ninkii Russia intuu ka gaday haddana Maraykan ka gaday saldhigyada ugu waaweyn iyo militariga bixiyoota madaxweynuhu waa Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kii labaad ee wax gaday ayuu ahaa. Xasan Sheekh waa gaday. Horta daalacan waxaa ka dhigay ninka reer Somaliland qaranka duugaya waa maxay? Horta waa su-aal mudan. Su-aashan waxay imanaysaa, waana kuu sheegaya xogmaal iyo maalinta ninka Isaaqi qalin qaado ummadda qaylaa ka yeedha. Soomaalidu waxa ka socdana maaha siyaasad iyo badjacayl iyo cirjacayl iyo dhuljacayl iyo qorax jacayl maahe, waa xafiiltan siyaasadeed weeye waxa meesha ka socda. Internetka markaan eego, Isaaq baa duulaan lagu wada yahay Soomaaliya. Isaaq bad buu gadi karaa, hawaduu gadi karaa, qoraxduu gadi karaa, dayaxuu gadi karaa. Kama duwana Xasan Sheikh, kama duwana Farmaajo. Waxaa idin raacaan idiin sheegaya, bad baa ka hadlaysaa. Waxaa idin raacaan idiin sheegaya xilliyada kala jaadkaanu gadayna weliba. Aroorta weli ma gadanin iyo subaxnimada iyo salaada hore.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Waxaan idiin hayaa sheeko qosol badan, sheeko qosol badan ayaan idiin hayaa. Waa hablo Soomaaliyeed oo tahriibay oo xaggaa wada tago, midba mar tahriibtay, oo ka sheekaynaya ragga Soomaaliyeed ninkii cidle kaga tegiye ninkii la dhintay. Ilaahay baa meel wax dhigay. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay baa meel dhigay. Dadnimo Ilaahay baa meel dhigay. Daacadnimo Ilaahay baa meel dhigay. Munaafaqnimona Ilaahay baa meel dhigay. Qudhin iyo xeradin hablaha ila dhegeysta, waa hablo Soomaaliyeed.
Adduunka waxaan kuu sheegayaa intuu nin Somaliland wuxuu yahay, yacni ha kala saarsaarin raggaa halkaa joogaa intay kula socdaan. Ani waan bartay dad, waan bartay dee dad waan bartay intay dadkaa kula socdaan midh intuu ka haray kaa dhaqaaqi maayaan midh, wallaahi, haa wallaahi, axad intuu ka dambeeyo yaa calanka tawxiidka ninka hoos joogaaye intaa la tahriibaysid inuusan meel cidlaa kaaga tegayn. Horta meel igu qoro. Ragga kala wayaacayaan, ragga kala wayaacayaan. Ninkiina iibsaday, ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday, aniguu dad ii xigay. Ninkii habeenkii xabadda casiirkana dhaafsaday yir naagaha dhilooyinka daba seeco ee ninka Suudaaniga noo jibiyey, anuu dad ii xigay.
Ninkii habeenkii asagoo laleeyahay soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, wiilashii soo noqday godka iga saarayne ee kuwa kale waxay maxaa naga gala ayadoo ay socon karin, maxaa soo tahriibay, iga dhaqaaqa. Nimankii laabta ii tuntay ee intay gaariga kasoo degeen godka iga bixiyeen, adeer Somalilander bay ahaayeen.
Reer Burco, reer Burcay ahaayeen. Reer Burco la isma caasiyo haddaad tahriibaysid oo nin reer
Haddaad rabtaan inaad soo tahriibtaan, intuu nin idinla socdo soo kaxaysa.
Reer Burco kugu dul dhimanaya, wuu kugu dul dhiman karaa le nin reer Burco haddaad la socotid.
Dadku ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin. Waxaa ogaaday aniga dadkii nala socday, ma rabo inaan aan personal ku sameeyo, laakiinse waxaa ogaaday wallahi dhowr marna waa la soo marayaa, ilaa saxarihiina waad ogeyd, ilaa saxarihiina waad ogeyd qalbiga raggaasi rag kaftama ma aha.
War saddex jeer baan saxaraha dib uga laalaabtay intay ila socdeenba. Reer Burco waan aqaanaa, special bay ahaayeen. Marka isaga la dilo, ma aragtay, oo meydkiisa saa looga tallaabsado unbay adiga dhibaato kugu dhacaysaa. Intuu nin reer Burcaa kula socdo haba uga cabsanba, maxay ahayday, dhibaato iyo mashaakil iyo problem, wax walba asagaa mashaakilkaba sameeyaba.
Waxaa Ilaahay ku siiyo lagama qaadi karo. Qof waliba wuxuu yahay buu yahay. Waxaan doonaya in iskaga soo gebagabeeyo in yaro maanse yaro. Allahayow, guyaal bay dadkani gebi dhacleeyeen, ebow waxay soo galeen geedi hawl badane, ma gu yarin haddaanan garbiya jiirin garan waaye. Guriya caraababa intaa waa gifleenahay, garanna mayna qaybka oo adu gooni kuu yahay. Berri aanu aynu guuro iyo saa dambaan laysla garanayne. Ninkii geesta xiirnaa bulshada waa gilgilayaaye, Allahayow gob samirtaa marbay samaha gaadhaaye. Guntin cadow xadhkaa giigsan iyo goofka lagu siibto, Ilaahina gees marin jirow, maanu kaa go'ine laba talo na garansii midaanu sama ku gaadhayno oo waysu guuxnee. Allow guudka naga saamax. Somaliland ha israacdo, ha guulaysato, xaqu ha sarreeyo, mid Ilaahay ka dhigo go'aan leh, Ilaahay mukhaalifka ha u soo celiyo, Ilaahay munaafiqiinta ha ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.